Qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Ugbaada magaalada Ceergaabo waxay shaaca kaga qaadeen inay ku taageersan yihiin go-aankii golaha guurtida ee ahaa muddo kordhinta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Aniga oo ah Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, waxaan taageerayaa go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu ee ku cad sanad iyo 10-ka bilood ku cad ayaanu ku taageersannahay. Sidaas wax badan baynu soo marray oo gelgelis iyo guuldarro ah. Maanta bartaa aynu joogno ayaa adduunka Afrika iyo Aasiya meel kastaba ha noqotay bartaasaa caafimaad qabta. Yaynaa waxaana iska dhaqdhaqin Ilaahayna siiyey, nabadgelyaduna waa nafteenna.
Annagoo ku hadlayna afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag, kuwa maqanna ka wakiila, saddexda xisbi ninka dibadda uga baxa ee diida arrintaa oo ka keena hadal, waxaanu u arkaynaa nin qalaaqal wada iyo fidmo. Haddaanu nahay gobol Sanaagna, waxaanu dhowr jeer ku celcelinay oo muujinay in waddadaas maanta socota aan wax qalaaqala lagu ridin iyo dekada Maydh. Waxaanu u arkaynaa ninkii maanta hadal ka keena ee rabshaa inuu ka soo horjeedo dantayada.
Waxaanu u soo baxnay arrintaa wartida go'aamisay baanu taageeraynaa. Nabadgelyadu waa lama taabtaan, iyadu xisbi ma taaban karo, qabiil ma taaban karo, kooxkooxi ma taaban karto. Qarannimada shicibkaa meel dhig. Wadanina waxaanu leenahay idinkuna laftiinu ku qanca sidaa.
Waxaan ugu taageeraynaa golaha guurtida sidaa ay ansixisay oo annaguna waxa weeye oo ku taageersana.
Markaynu Somaliland nahay, waxaa laynu ku majeertaa oo derisyaduynu ku majeertaa nabadgelyada iyo maamul wanaaggeena iyo haddii isxishmaynteenna iyo markaynu isqabanno isqancinteenna. Waxaanu leenahay walaal Waddani haddaad tahay, hadal waa kuu furan yahay, laakiinse rabshad looma baahna. Rabshad waa ka soo daalay.
Guurtida waxay soo saartay waanu raacsannahay, iyadoo aanu ula jeedno nabadgelyada. Somaliland waxay u baahan tahay maanta nabadgelyo. Saddexda xusbina waxaanu leenahay waa habeen iyo maalin weeye inta la kordhiyey sanadka iyo 10-ka bilood, walaalayaal qaata.
Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka, mar waaxida maanaan arag waddada Ceerigaaba idinkoo ka hadlaya, laakiinse waxaanu aragnay idinkoo leh xukun baanu u baahannahay. War dalkii iyo dadkiiba haddaydan ka warhayn, maxaa xukumi doonta? Dalka ka war hela baanu idin leenahay horta, una naxariista, una tula, waddada Ceergaabana ka qayb qaata, dekadda Maydh ka qayb qaata, beelaha nabadgelyadooda ka qayb qaata, soo dhoweynta ictiraafka ka qayb qaata, ilaan madaxweynahan ugu foognaanine.
Waxaanu markaa halkan taageeraynaa horta go'aanka guurtida waa taageeraynaa. Anigu ka suldaan ahaan markii hore 3 sanaan ba idhi, laakiin guurtidu waa iga yaraysay oo halkaa waxay tidhi dee way gaabisay, laakiin waxa weeye waxaan wadaa sanadkaygii dib baa lagaga dari doonaa. Waxaanu leenahay dalka golaha guurtida way ku raacsan yihiin jiif caaqilada sida aad maqlayseen. Annagoo salaadiintii gobolka Sanaaga waanu ku taageersannahay. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, shay annagu haddaanu heer Ceerigaabo nahay, xaashaa lilah, ka hor ima mayno, shicibka Ceerigaabona ka hor ima maayo.
Maanta maaha in markaa uu xisbigu ka dhalaalo 10 biloodoo la kordhiyey oo aan wax weyn ahayn, shaqaduna ay ku qabsoomi doonto haddii Ilahay karto. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, u dulqaado la taliyayaashaadana si advisor hagaagsan aad u hesho, samayso la taliyayaal fiican. Wayfor adigaa gaadhay in markii horeba 5 bilood 6 bilood la kordhiyo, sidii uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID. Xisbigan maanta Kulmiye waa xisbi waxqabad, wuu ku calaamadsan yahay arrintaa. Waad ogtoo waddada Ceergaabo maanta halka ay marayso, dekadii Maydh halka ay marayso. Annagu waxaanu rajaynaynaa waktigaa in naloo dhammeeyo, aad baanuna ugu mahadnaqaynaa guurtida.
Si kastaba ha ahaatee, taageerada cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ay u muujinayaan xukuumadda ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu sameeyey mudaharaad salmiya. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.